Kadib markii maalin ka hor baarlamanka dowladda Hirshabelle cod aqlabiyeed leh ay ku ansixiyeen in degmada Ceelbaraf ay ka mid noqotay degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda Hirshabelle, ayaa kulan isugu jira soo dhoweyn iyo mahadcelin ay isugu yimideen maamulka iyo qeybaha bulshada degmada Ceelbaraf ayaa lagu qabtay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana si wada jira maamul iyo shacabba reer Ceelbaraf ay si wada jira u soo dhoweeyeen ansixinta degmanimada Ceelbaraf ay ansixiyeen baarlamaanka dowladda Hirshabelle. Nabadoonnada, waxgaradka, dhallinyarada iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanada reer Ceelbaraf ee ka qaybgalay kulanka ayaa ugu horeyn kelmada soo dhoweyn ah munaasabadda ka jidiyey, waxaana si wada jira ugu mahad celiyeen madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, baarlamaanka dowladda Hirshabelle iyo qof walba ee qowl iyo ficil kaga qayb qaatay ansixinta degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Kabacdi waxaan ugu ammaanaynaa dadkii ka qayb qaatay dhammaan oo madax iyo maamul iyo cid walba isugu jira, oo cid walba intii ay ku laheeday oo taariikha ayaan iyakana ku ammaanaynaa. Ilaahay ha ka ajirsiiyaan leenahay. Degmadaanna waxaan Ilaahay uga rajeeyaynaa inay naqato degmadii nabad iyo wanaag iyo magacaabiddeedu wax walba ee wanaaga Ilaahay uu ku soo dabaalo.
Waxaan leenahay madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen, waxaan tahaan leenahay madaxweyne dadkiisa la qaybsada dhibaatada iyo wax walba uu ku sugan yahay. Waxaan ognahay 21 habeen iyo 21 maalin inaad safar musaafira kusoo jirtay oo dalkaaga koorgaraysaan ognahay. Waa ku mahadsan tahay. Waxaan ognahay meel walba oo u aragtay inay degmo ay laga qabto inaad qortay ama qaaday aan ognahay. Waxaan ognahay inaad meel maraysaan ognahay. Waxaan ognahay madaxweyne wuxuu ballan qaaday ka run sheegay inaad tahay ognahay. Waxaan ognahay madaxweyne ballantiisiiba inaad tahay ognahay. Waxaan leenahay marka soo laabo mar kalaan leenahay.
Dowladda Hirshabeelle, madaxweyne heer Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenkeera Masar Dabageed iyo golaheera wasiirada iyo baarlamaanka hor xildhibaanada ansixiyey degmooyinka toddobada, gaar ahaan Ceelbaraf. Waxaan leeyahay Ceelbaraf inay xidigta degmooyinka toddobadaa naqon doonto insha Allahu, sida aan ku naqaan. Marka dadaalka inaan lama laabno, degmo xidigahoo degmooyinka toddobadaa ugu xidigsana inaan naqanaan rajeeya insha Allah.
Annagu waxaan sheegi lahay waxa sheegay wixii iga sii horreeyey. Waxaanse leehay dadku markay baahiyo hayso ishiisaa laga gartaa. Marka waxaan leeyahay in degmada baahiyo noo haysay ummadaha caalamka naga daawaayo waana arkayaan. Allihiina siiyaa iskale mahaddaas inaan ku nacfinno na Allaan uga magangelaynaa.
Aad ayaa galabta xamaasadaynu ma ahan mid caadiya. Horta marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinaa mar labaad iyo mar saddexaad Allah subxaana qaadira oo muraadkii aan lahaynay degmada Ceelbaraf oo intaas sano aan waxuu ahay 18 sano, 20 sano ayaana xoogay hawaaga nalgelsha ay dib noogu dhacday ee hadda daawo ka qaadnay ayaan horta marka horeysa ayaan galabta aan u mashxaradaynaa. Bismillaah. Waxaan marka ugu horeysa mahad u celinaynaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha ku-xigeenka, golihiisa wasiirada, xildhibaanada, maamulka, gobernatorayaal, gudoomiyaha gobolka iyo guddoomiyayaasha degmada, khaasatan kan degmada Ceelbaraf iyo ku-xigeenyadiisa.
Degmana degmana horumarkeed waa inay dad isku raacaan. Degmana horumarkeed waa inay dad isku raacaan, dad isku raacaan. Dariis dowladeed niman daran ee darajariisbe darajariisbe degleed iyo saraakiishbay kala dambeeyaan. Degleed iyo saraakiishbay kala dambeeyaan. Degleed inay dowlad raba dibudhisay waraa dadka laga maalintaad danweertaya.
Armawlii cirkaan muday dhulkana geedku marasheeye, mawlihii mariil iyo kayiil xayiga mowteeyay, mawlihii malaas iyo jareer madax u kala yeela, mawlihii madow iyo caddaan midabadow yeelay, mawlihii mariil iyo kayiil xayiga mowteeyay, mawlihii cirkaan muday dhulkana geed ku marasheeye, mawlihii maqaarka iyo lafaha miidda iyo uuska isku wada magoogay ee hal madax mooye ugu yeelay. Maamulkan hatoo siyaasaan magangelay nahe.
Madaxa meel ka taal aaway haddaad mooxooga meel ka taal meelu maqan waayo madaxuu miir uu seexama nay madaxuu miir uu seexama.
Yaxya Maxamuud Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Ceelbaraf ahna kusumaha gudoomiyaha degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo isagu soo qabanqaabiyey kulankan, ayaa dhankiisa si wada jir ah ugu mahad celiyey madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, baarlamaanka dowladda Hirshabelle iyo qof walba ee qowl iyo ficil kaga qayb qaatay hirgelinta degmanimada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa bulshooyinka degmada Ceelbaraf oo ku aadan soo dhaweynta iyo mahadcelinta oo ay qabaan madaxda dowladda Hirshabelle oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe.
Anigoo ku hadlayo magaca maamulka degmada Ceelbaraf iyo shacabkiisaba, mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay mahadsanid. Mudane madaxweyne, shacabka dhegeysigiisa iyo kuurgalkiisa caqabadaha ka jira degmadan oo aad dhegeysatay, ballanqaadyadii aa u sameysay, maanta waxaa ugu weyn oo albaabka laga soo gala ah oo uu hirgelisay magaca degmada. Reer Ceelbarafna waxay ku leeyihiin waa mahadsan tahay mar kale iyo mar kale. Sidoo kale golaha wasiirada oo juhdi ku bixiyey baasgareynta iyo ka shaqeynta magacan degmada inay hirgasho, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Golaha baarlamaanka dowladda Hirshabeelle oo ayagana cod aqlabiyad leh ku ansixiyey inay meel marto magaca degmadanimada, sharciyadeedana u dhammaystirmato, waxaan leenahay xildhibaana waa mahadsantihiin. Reer Ceelbaraf waa idiin mahad celinaynaa. Si gaar ah waxay reer Ceelbaraf u mahad celinayaan xildhibaanka ku matalo dowladda Hirshabeelle oo u xusul duubay siduu ugu shaqeyn lahaa har iyo habeen inay degmadan ay noqoto degmo buuxdo, matalaad leh, matalaadiisana uu waqtigii juhdi uu ku bixiyey ee maanta aa ujeediin inuu kasoo maridhaliyey. Asaga iyo intii kala qayb qaadatay ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Kaalinteennana waxay ku muuqan kartaa annagoo mid noqonno, garbaha isqabsanno, hal degmo iyo deegaanadeeda oo mideysan oo waxqabadkeeda inay waxqabsadaan diyaar u inaan noqonno. Hadal badan maanta intaas kama sii furno. Waktigiina iyo juhdiga aad bixiseenna qof walboo ka qayb qaatana waa idinkaga mahad celinayaa.
Khaalid Xumaan Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, degmada Ceelbaraf, gobolka Shabeellaha Dhexe.